Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan u soo magacowday Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil. Kulankan uu madaxweyne Biixi ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama uu safiirku xafiiska safaaradda ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga, horumarinta ganacsiga, isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Waxaana kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Dhinaca safiirka waxaa wehelinayay safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Si kastaba ha ahaatee, soo magacaabidda safiirkan cusub ee dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday Somaliland ayaa muran ka dhaliyay gudaha Somaliland, iyadoo siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ay kasoo horjeesteen magacaabidda, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu diido. Safiirkan lasoo magacaabay ayaa ahaa gudoomiye ku-xigeenkii jaamacadda Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.